Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay go'aanadii ay soo saareen taliska booliska Somaliland iyo guddida doorashooyinku ee lagu xadidaya ololaha ay samaynayaan xisbiyadu oon sidii loogu talagalay, sida uu sheegay, aanu fulin. Cabdilaahi Jawaan oo maanta qaybo ka mida kula hadlayay saxaafadda magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha guduhu muujiso awooddeeda, fulisana go'aanadii ay soo saareen guddida doorashooyinku.
Waan arkayay runtii culimmada diintuna way ka hadleen. Waxa weeyaan waxaan u arkaa dee amarka dowladdu markay kumishinku inay go'aan ka qaataan weeye go'aanka, laakiin kumishinku ma fuliyaan. Waxaa fulinteeda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliiska. Marka wixii amarkeeda fuliyada wuxuu xilku saaran yahay inay fuliyaan ciidamada booliiska iyo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha. Tiina meesha way ka baxday, fawday noqotay. Marka amar haddii la anarki baa imanaya, khasaaraa imanaya, dhimashaa iman karta oo dhallinyaradu baabuurtay ka daadan kartaa, cid bay jiiri karaan. Marka waxaa loo arkaa waa hawlay gabtay xukuumaddu.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Jawaan waxa uu sheegay in ololaha xisbiga Kulmiye ay geestooda kaga jiraan shaqaalihii dowladda iyo agaasimayaashii guud, waxaanuu ciidanka booliska Somaliland u soo jeediyey inay fuliyaan digreetadii madaxweynaha Somaliland ku xakameynayey inaanay ololaha gelin shaqaalaha dowladdu iyo agaasimayaasha guud.
Madaxweynuhu digreetu soo saaray, wuxuu yidhi shaqaalaha dowladdu kambayn ma geli karaan iyo ciidamadu. Haddana waxaad arkaysaa maanta in ciidanka saraakiishii wasaaradaha, agaasimayaashii guud inay kambeynkii ay wadaan oo xisbigii xisbi xaakimkii iyagu halkii xubnaha xisbiga ka fulinayay agaasimayaashii wasiiradu way geli karaan, waa nin siyaasiya de sharciga u ogol, laakiin agaasimayaashii guud iyo shaqaalihii dowladda ee meelaha joogay waaxaha ayaa taagan, dadkii lacag u qaybinaya, kambeynka ku jira, ee lacagtii qaranka laalushu bixinaya. Waxaasina wax foolxumo ay samaynayso xukuumaddu. Madaxweynuhu digreeta hadduu soo saaray, madaxweynuhu wuu soo saaray amarkii. Amarkii waxa weeye cidda ku shaqalaya inay fuliso meelmarinta amarka madaxweynaha. Cid baa ilaalisa, waxaa ilaaliya ciidanka booliiska. Booliiska waxa weeye nimanka agaasimayaasha ee maamulayaasha ee la yidhi madaxweynuhu yidhi ha la mariyo waajib ciqaab ha lagu qaado, ha laga joojiyo, ee daawanaya ee fulin waayey. Waxa weeye booliiskaa ku shaqale. Booliiska waxaa leeyahay shaqada amarkii madaxweynaha meel mariya oo ilaaliya wixii ku xadgudbay. Nin tuugoo aqal xadaya soo qabataan amba meel wax ku sameeyey xun. Waxaa ka daran ninka sharcigii dhammaaya dalka iyo wareegtadii madaxweyne soo saaray jebiyey ayaa ka xun oo indhaha ka qarsanaysaan. Marka waxaan leeyahay taliska booliiska, gaar ahaan taliyuhu, waa inuu amar ka bixiyaa dadka ku xadgudbaya. Waxaad arkaysaa dad mas'uuliyiinah oo dowladda u shaqeeya oo toos ugu jira kaambeynkii oo sharcigii iyo dalka u yaalay, dastuurkii, qawaanintii iyo wareegtadii ugu dambeysay madaxweynaha intaba jebinaya. Marka waxaa ka baxaya is-aaminkii dowladnimadii iyo kala dambaynta meesha ka baxaysa. Marka waxaan leeyahay ha xakameeyeen oo ha ka qabtan waxaan.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar hadalla ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire.
Markaan master qabo aan ka hadlo, waxa weeyaan xaafadeyda mas'uuliyiinta, odayaasha ama siyaasiyiinta ku soo jeeday rugcadaawi 60 jir markay dhaafaan maskaxda dadka iyaga caqligaa ka maydhma. Ujeedadiisu wey hadduu leeyahay howlgabtay Axmed Maxamed Maxamuud daadiis intuu legta wuu dhali karaa ama wuu ku dhowaan karaa inuu dhali karo. Saleemaan Maxamuud Aadan waad ogtahay, Muuse Biixi isku daa baan nahay. Marka waxa weeye aragti gaaban oo aada u liidata anuu arkay naclowleya kuwa iyaguna annagu dadkaan ka naaqusannaado 60 jir haddaanu dhaafno caqli ma lihin ayuu taasuu dadkiisa ku sheegaya. Isagunbaa iscaadaya, waa riis nuugtay qabo.